Marka aan joogteeyay inaan akhriyo Suuratul Baqara iyo istighfaarta, waxaa nooga caafimaaday xanuuno fara badan iyo waswaaskii ahaan jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran. Waqtiga aana geliseen Allaha idinka jasi iyo abaalmariyo. Jasihiinana waxaa ugu fiican oo laysku abaalmariyo, Ilaahay dadku abaalmariyo, waa janno, ee jannada Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, aana nooleyno xuska nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Alxamdulilah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdulilah, Ilaahay mar kale isku keenya soo celiya annagoo caafimaad qabno. Ilaahaygi ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaama. Ilaahaygi noo sahlay inaan u cibaadeysano. Ilaahaygiinana waafajiyey inaan xuskiisana nooleyno ayaa mahad iska leh. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ay caafimaad qabtaan. Walaalaha kurbeysan, walaalaha culayska haysto, walaalaha ducadana soo weydiistay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muraadkooda oo macsi lahayn Ilaahay inuu siiyo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii xabsida ku jirta Allah kasoo deeyo, inta guur rabta guur xalaal Allah siiyo, gabdhaha iyo wiilashaba. Inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, intii ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta shaqo la-aana shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Dhammaanteena meeshaan ka oomana Allah naga oontiro. Aamiin yaa rabbi. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Allahumma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskeenii laga arkay xuska iyo dikriga Ilaahay ee kala duwan, noocyadiisa kala duwan, hadday Qur-aanka akhrintiisa ahaan lahayd, hadday istikfaarta iyo tasbiixdii, taxmiidda iyo saliga nabiga ay ahaan laheydba. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay qofkan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si khaas u salaamayaa dhammaan walaalaha ku xiran janalka, gabdho iyo wiilalba. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo tajrubadeyda ku saabsan istikfaarta. Muddo waxaan ka cabanayay, ayuu leeyahay, shaqo la-aan. Weliba shaqo la-aan ayaan ka cabanayay iyo cariiri maaliyadeed. Waan waayay, ayuu dhahay, fursad aan shaqo ku shaqeeyo iyo shaqooyin fiican aan ku helo. Amoorteydii arrimahaygana waxay ahayd arrimo cakiran. Laakiin fadliga Ilaahay iyo mutaabacada iyo raacitaanka iyo dhageysiga iyo ku-xirnaanta aan ku xirnaaday, alxamdulilah, waxay ii fududeysay inaan istikfaarta joogteeyo. Dhiirigeliseen inaan joogteeyo istikfaarta, ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado ugu yaraan maalintii 20,000 ilaa 25,000 oo istikfaar ayaan geynayay. Marka koowaad aan bilaabayay istikfaarta aad ayay iigu adkeyd, shaydaanka i waswaasinayay, kuma raaxaysanaynin akhrinta istikfaarta iyo macaankeeda maba dareemeyninba. Markaan juhdi fara badan oo nafteydii shaydaan aan la galay kadib, waxaan bilaabay inaan yacni istikfaarta ku raaxaysto oo deganaan ku dareemo, oon deganaan nafsi aan ku dareemo. Kadib Ilaahay wuxuu ii saqiray bini aadanka igu hareereysnaay oo kamid yihiin asxaabteydii. Asxaabteydii ayaaba waxayba guda galeen, ayuu dhahay, inay shaqo ila raadiyaan, ila fikiraan, culeyska ila dareemaan. Kadib waxay bilaabeen shaqadii. Markay ii raadiyeen, waxay ii heleen, ayuu dhahay, Ilaahay fadligiisa iyo fadliga istikfaartan uu Ilaahay igu sahlay shaqo fiican, weliba raatibkeeda uu yahay mid sareeyo, mana ahayn mid aan filanayay. Alxamdulilah, arrimo fara badanna Ilaahay wuu iigu sahlay. Arrimahayga waxay noqdeenbo arrimo iska sahlan, nolosheyda dhan way isbedeshay, bini aadankii oo Ilaahay ii cabiidiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo dariiqa saxda ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, ajarkeedana Ilaaha idin siiyo iyo kheyrkeeda Allah idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan kalena waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuratul Baqara iyo istikfaarta waxaan ku helay caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu ku bilaabay. Waan idiin mahad celinayaa, Ilaahay ayaana mahadoo iska dhan iskale naga dhigay islaamka. Wallaahi waan ku dhaaranayaa Ilaahay inuu Ilaahay iga caafiyey xanuunadii sidii waswaaska, cabsida fara badneed. Wuxuuna Ilaahay iiga caafiyey sababta Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Markii aan waday muddo, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu siiyey caafimaad. Waxa uuna leeyahay adinka waan idiin mahad celinayaa.
Sababtoo ah waxay igu tirtirgeliseen ama igu dhiirigeliseen in aan joogteeyo Suuratul Baqara. Markaan idin dhageystay kadib ayaanan bilaabay akhrinteedii iyo joogteynteedii. Gabadhanna waxay ku bilowday qisadeeda: Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad markaan joogteeyey kadib istikfaarta. Waxay ku bilowday sidan: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaashayda qaaliga ah, waxaan ahay qof oo yacni madhaliis aha. Bifadli istikfaarta Ilaahay wuxuu igu siiyey owlaad. Kadib haddana markaan muddo joogay, bini aadan caasi ayaan ahay, waxaan bilaabay inaan iska joojiyo istikfaartii. Markaan istikfaarta joojiyey, haddana Ilaahay wuxuu igu soo celiyey madhaliisnimadii iyo xanuunadii aan ka caban jiray. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, haddana inaan dib u soo celiyo inaan istikfaarsado. Alxamdulilaah ayay leedahay, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fajiyey mar kaleenta inaan dib ugu soo noqdo akhrinta istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan akhrinayo, anagoo dhahayo: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baaraka calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Salliga Nabiga ayaan sidaas u akhrinaya, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahayna wuu iga dulqaaday madhalaysnimadii, alxamdulilaah. Qofkani wuxuu leeyahay: Haa, kalaamkaaga waa saxiix. Aniga waxaan bilaabay inaan joogteeyo fadligaaga iyo fadliga Ilaahay markaan qanaadkaaga iyo janalkaaga aan daawaday kadib istikfaarta. Maalintii waxaan akhrin jiray 5000, 15,000 ilaa 30,000 intii aan awoodo. Ilaahayna waxuu iga kaafiyey oo iga badbaadiyey oo iga gargaaray mashaakiladii iyo dhibaatooyinkii waaweynaa ii haystay. Wuxuuna ii furay baab iyo shaqana wuu ii sahlay Ilaahay, weliba shaqo aniga ugu munaasib ah. Alxamdulilaah, waxaan ku celcelinayay istikfaarta maalintii, waan joogteynayay, weligeyna kama tegin kamana tegi doono istikfaarta. Marka aan ugu yarahayna waxaan akhristaa 5000, kamana yareeyo, oo waxay tahay ballan aan la galay nafteyda. Xitaa yacni liqaa la kheyrka oo Ilaahay la kulankeyga daqiiqada ugu dambeysa xitaa waxaan jeclahay, ayuu leeyahay qofkan, inay afkeyga istikfaarta ku jirto. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan haystay shaqo yar oo iska basiid ah oo waxba yacni mushaarkeeda uu taraynin. Ilaahayna wuxuu iigu bedelay shaqo raatibkeeda wanaagsan yahay, shaqo heer sare ah. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waxaa u maleysaaba in la iikin soo diray, ayuu leeyahay. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna ha nagu sugo istikfaarta iyo Suuratul Baqara, ayuu leeyahay qofkani. Assalaamu calaykum ayay leedahay gabadhani. Waxay tiri: Walaashayda waxa ay ahayd mid ka sareyso soddomeeyada da-deeda ah, mana aysan helaynin nolosheeda wax yacni oo guul maba ay helaynin. Kadib waxaan ogaanay inay xanuunsan tahay oo sixiran tahay. Kadib waan wadnay oo sheekh ayaan u geynay oo waa laga daaweeyey, ay leedahay, sixirkii. Cilaajkeeda kadib waa lasoo doontay, laakiin doonimaadkeedii ma ahayn mid dhammaystirmaayo mar walbeento oo arrimaheedu waa iska cakirmayeen. Kadib waxa ay bilowday inay joogteyso salaatu Ibraahimiyada. Waxayna ku celcelin jirtay salaad walbo 10 mar. Salaad walba markay tukato, shanta salaadood min 10 mar ayay akhrin jirtay, waa 50 mar. Waxay kaleento akhrin jirtay salaatuleylka, 10 ayay ka hormarin jirtay intay ducada bilaabin, ducadana 10 ayay ka dib marin jirtay. Marka 70kaas mar oo saliga Nabiga ayay akhrin jirtay, weliba qaabka Ibraahimiyada ayay u akhrin jirtay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waa lasoo doontay, ayay dhahday. Kadib waa la guursaday, haddana 2 bilood ayaa la qabaa iyo wax ka yar. Waa nin dhalinyaro ah oo 2 sano bas ka weyn, waa nin qurux badan, dabeecad wanaagsan. Waxayna leedahay alxamdulilaah. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay kaaga feedayaa hamigaaga, umuurtaada dunya iyo aakharana wuu kugu sahlayaa, ayay leedahay Ilaahay. Qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa waaye man yurid Allahu khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Ilaahay fahanka diinta hanoo furo, khayrka Allah nagu sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca.
Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaaba. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Dunuubteena tii hore iyo tii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay mida ogeynba Allaha noo dhaafo. Acmaasheena inta yaroo wanaagsan oo samaysanayno mid kor loo qaado oo la aqbalo Ilaaha ka yeelo. Waalidiinteena Ilaahay u naxariisto, inta dhimatay intii noolba naxariis adduun iyo aakhiraba Allaha siiyo. Dembigooda kii hore kii dambe Allaha dhaafo. Intii nool madaxooda Allaha noo raajiyo, caafimaad taama Allaha siiyo, cimri barakeysan. Intii dhimatayna qubuurtooda Allaha u waasiciyo, Allaha nooga dhigo roodata min riyaadil janna. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo. Kelmad afkeena ugu dambeysana Allaha ka dhigo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Umuurteena adduun iyo aakhiraba Allaha noo sahlo. Sirnin dhammo waa Ilaahay, Ilaahayna dhammaystiro oo inta yaroo dhantaalka iyo xoogo kala dhinaanta nagu jirto Ilaahay noo dhammaystiro biidni Raxmaan. Umuuraheena adduun iyo aakhiraba Ilaahay noo islaaxiyo. Acmaasheena Ilaahay riyaa iyo istatus Ilaahay noogama dhigo. Iyo afcaasheenaba Ilaah waxaa uga baryaynaa khaalisan lilah inay noo ahaato. Walaalaha qaaliga ah, waa idin sii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Waxaan idinka rajeynayaa inaad fiidiyoga like saarteen, usii share garayseen walaalaha kaleento, subscribe saaratay oo gambaleelkan aa ku xiratay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan riyo ku arkay aniga oo weydiinaya hooyaday su-aal cilmi ahaan ah. Waxaanan leeyahay, "Hooyo, waa maxay dariiqada ugu gaaban ee jannada lagu gali karo ama sida ugu fudud ee jannada lagu gali karo?" Hooyaday gacanteeda ayay kor u taagtay iyadoo cirka ku fiiqayso, waxayna tiri, "Al istikfaar," ayay iigu jawaabtay ayay leedahay, oo ah waa inaad toobadkeen aada la imaataa oo aada sameysaa Alla u laabasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu kheyran. Waqtiga aadna geliseen waad ku mahadsantihiin. Allah idinka jasa iyo abaalmariyo, jasadiinana Allah ka dhigo janno. Alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaah ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kale fursad noo siiyey inaan cibaadaysano oo nolosha dib noogu soo celiyay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale caafimaadna siiyey. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale dhammaan nimcooyinka uu nagu galladaystay. Kheyrka iyo wanaag iskama raadiyo. Alxamdulilah, Ilaahayga fursad noo siiyey inaan kheyrka soo gudbino ama aan kheyrka iyo meesha uu naga jira aan raadino. Man yurid illaahu kheyran yufaqihu fidiin. Qofku Ilaahay kheyr la doonana diinta ayuu fahansiiyaa. Ilaahay fahanka diinta iyo kheyrka iyo wanaagga iyo ku dhaqankiisa Ilaah noo fududeeyo. Dembiyadeena kuwii hore iyo kuwii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognaay midaa ogeynbo, Allah noo dembi dhaafo. Acmaasheena inta yaroo wanaagsan oo sameyneynan acmaal la aqbalo oo kor loo qaado Ilaaha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee sharafta lahow. Dhammaan walaalaha ducooyinka naga soo codsaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay muraadkooda oo macsi lahayn uu siiyo, intii xanuunsanna uu caafiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyadii Allah kasoo deeyo, inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta xanuunsan, inta caruur la-aane, inta guur la-aane, dhammaan muraadyadiinoo macsi lahayn, dhammaanteena muraadkeenoo macsi lahayn Allahna siiyo biidni Raxmaan. Dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskeeni laga arkay xuska Allah giisa, fawaa'ida ay ka arkeen asxaabu dikriga, fadliga iyo cajaa'ibta farada badan ee laga arkay dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Qisadan ugu horeysa waxa ay ka hadleysaa fadliga ay leedahay ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Qofkani wuxuu leeyahay, tani qiso bes maaha oo way dhaaftay macnaha qiso intii loogu talagalay. Ilaahay fadligiisa, waqti waqtiyada kamid ah ayaa waxaan joogteeyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Nolosheyda oo dhan way isbedeshay, tafkiirkeyga iyo fikirkeyga wuu isbedelay, shaqsiyadeydii oo dhanna way isbedeshay. Alxamdulilah, waxaan noqday mid ku dadaalayo oo aada uga dadaal badan sidii hore. Wax oo ihtimaam iyo muhiimna iima laha adduunyada iyo lahwigeeda iyo ciyaarteeda. Wax muhiim ana iima aha hadalada bini'aadanka ay leeyihiin. Awalna waxaan ahaay qof yacni aada u saameyso kelmadaha ay dadka dhahayaan, oo wax yar haddii la dhaho maxay sidaa u dhacday, shaqsi hebel saa muxuu kuu yeelay maanta dhan, yacni maskaxdeyda waxay sameyn jirtay taradud Oo yacni loo qaateen maba igu noqon jirin. Kelmadda markii la dhaho maxay saan u dhacday, maxaa ka wadaan ayaan dhihi jiray ay leedahay. Waxaanan ahay shaqsi oo xasaas ah oo aad yacni wax kasteento waa ka badbadin jiray. Waxaa maxay u dhaceen, maxaa saan liigu sameeyey, animaa saan lii dhihi karaa? Adiga waxaa waaye qof un nooc waswaaska ka mid ah waa waxaas. Aad ayaa yacni oo la niyad jabi jiray kelmadaha la dhaho. Ay ka bilaabatay inaan bilaabo istikfaarta iyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ahayd sida tan. Aad ayaan maalintaasi waxaan u hayay qof aad iyo aad ciriiri u dareemayo, waana seexday ayuu leeyahay. Kadib waxaan ku riyooday aniga oo la leeyahay, ma rabtaa ciriiriga iyo culeyska inaa ka baxdo, inuu Ilaahay arintaada fududay haddaa u baahan tahay, saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam bilaaw ayaa la dhahay uu dhahay. Bes waxaan sameeyey riyadii waan iska ihmaaliyey, kama sameynin ficilkii riyada lagu amray oo ahaa inaan saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam aan badiyo. Kadib muddo kadib Ilaahay ayaa igu soo hadeeyey inaan bilaabo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam 1000 mar inaan akhriyo habeenkii iyo maalintiiba. Maalinta jimcada ana waxaan sameyn jiray in aan sameeyo maalintaas iyo habeenkaas oo dhanba inaan afkayga ka qaadin saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Istikfaartana waan ku kabi jiray. Alxamdulilah, qofkan wuxuu leeyahay hadda xaaliyan waxaan ahay qof kaleento oo ma ihi qofkii haddii hadal la dhaho yacni hadalka dhibsan jiray, waswaaska badnaay, shakiga badnaay, cuqdada badnaay ma ihi. Hadda waxaan noqday shaqsi kaleento oo waxaan noqday ayuu leeyahay qof yacni nadiif ay niyadiisa tahay, adduunyada iyo waxaas muhiimad aysan ku lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Tashwiishkaas iyo shakigaasna waa wax yacni shayaadiinta wax ay bini aadamka ku furaan waaye ooy rabaan inay kheyrka iyo wanaagga ooga mashquuliyaan. Waxa uu leeyahay alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, wax kasteento oo qalbigeyga kusoo dhaco waan dalbadaa waanan helaa. Isla maalintaas haddaanan helin xitaa maalinta ku heleys yacni ku xigto horaan ka helaya. Duco kasta Ilaahay ma duceysto oo ma baryo, Ilaahayna ducadeyda hore ayuu ka ajiibayaa uu leeyahay. Fadligaasna waxa aan ku gaaray badinta saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale ayuu leeyahay qofkani. Qisadan waxay leedahay waxaan joogteeyey istikfaarta 2 bilood oo keliya. Waan ku guursaday labadaas bilood. Marka aan waday istikfaarta Ilaahay wuxuu ii sahlay guur. Alxamdulilah, waan sii waday. Marka aan guursaday ma aanan joojinin istikfaartii, waxaanan helay alxamdulilah owlaad ama uur ayaan ku yeeshay ayay leedahay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay jumcadii lasoo dhaafay waxaan joogteeyey saliga Ibraahimiyada. Alxamdulilah, haystay duruufo iyo culeysyo fara badan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Familkayga way ogaayeen duruufahayga, balse maalintaasi waxaan go-aansaday inaan yacni u fadhiisto saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam waliba qaabka Ibraahimiyada. Markaan akhriyey walaashay ayaa waxay iisoo dirtay ayay dhahday lacag dhan 7000. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Yaabi lahaa 7000-daas inaanan heleen haddaanan akhrin lahayn saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ayaa iisoo adeejiyey walaashaydii. Duruufteydii iyo danahaygina waan uga baxay lacagta ay iisoo dirtay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay wuxuu ka hadlayaa istikfaarta. Waxa uu leeyahay riyo ayaa waxaan ku arkay aniga oo hooyaday weydiinaya su-aal, anigoo doonaya inaan si cilmi ahaan uga faa'iideysto. Waxaanu ku dhahay, hooyo, ma ii sheegi kartaa dariiqada ugu gaaban oon jannada ku geli karo ama jannada lagu geli karo? Hooyaday gacmaheeda ayay kor u taagtay, weliba farteeda ayadoo cirka ku tilmaamayso. Waxa ayna igu tiri al istikfaar, waa inaad istikfaarsataa oo Ilaahay u laabataa oo ka toobad keentaa dunuubtaadii oo Allah isku dhiibid iyo u laabasho aad sameysaa. Laga bilaabo maalinkaas iyo riyadaas wixii ka dambeeyeyna istikfaarta waxaan ka dhigtay wehel, waxaanan ku helay guulo fara badan. Qaaliga qisaskeennii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran fi axsani aljazaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeeni geerideena inuusan kulminin, khaatimadeena uu khayr ka dhigo, toobatan nasuuxatan qabla almowt inuu Allah subxaanahu watacaala nagu arsaaqa dhammaanteena Ugu dambeysana Allaha ka dhigo kelimatu tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaahay yaqiin iyo sugnaan diintii Allahna siiyo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allah naga yeelo kuwii ducadooda la aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arladan ka duceynay in samada Ilaahay ka aqbalo. Gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso. Walaalaha qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Insha Allah video inaad like saarteen waan rajeynaya, una sii share gareyseen walaalaha kaleento. Subscribe ku xiro insha Allah si aa u heshid fiidiyoyada cusub oo kuwaan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic. Waxaa igu habsaday arrin murugo badan, culays badan, kurbo iyo walwal fara badanna igu abuurtay. Mana jirin qof aan ula ordaayo iyo qof aan isleeyahay wuu kula xalin karaa mashaakilkaaga iyo problemkan ku haysto, Ilaahay ma ogiye. Waxaan laasimay oon joogteeyey istikfaarta inaan akhriyo xilliga suxuurta, anigoo ku daraayo duco. Ilaahay baan ku dhaartay, maalmo yar kadib waxaanba helay oo Ilaahay isiiyey waxa aan rajeynayay iyo wax ka weyn. Arrinteydina way xalsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ducadana soo weydiistay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta owlaad la-aan owlaad baar Allah siiyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo owlaada, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta deymaysan deymaha Allah ka gudo, inta shaqo la-aan shaqo kheyr qabta Allah siiyo, inta guur la-aan guur xalaal Allah siiyo, inta owlaad la-aan owlaad baariyaal Allah siiyo. Qof walba meesha ku ooman yahay Allah ka oontiro. Dhammaanteen aamiin. Ducada Ilaahay naga aqbalo, aamiinteen iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo biidni raxmaan. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo maalin kaleento iyo dikriga iyo xuska Ilaahay, faa-iidooyinka fadligiisa iyo cajaa'ibta lagala kulmay. Qisadeena ugu horeysa maanta waxa ay ku saabsan tahay ay ka sheekeyneysaa waa faa-iidooyinka laga helay istikfaarta. Waxa ay leedahay gabadhani: waxaan ku sugnaay murugo, mana garanayn arrinkeyga, murugadeyda iyo kurbada ay haysata Ilaahay ma ogiyo. Waxaan ahaa mid u istikfaarsata Ilaahay oo akhriso maalin walbeento in ka badan 20 mar oo istikfaar ah. Alxamdulilaah, Ilaahay waa yacni maalin maalmaha kamida kurbadii wuu iga feyday markii aan waday 2 bilood oo istikfaar ah. Waxaana niyeysan jiray markaan istikfaarta akhrinayay inaan uur ku helo, weliba wiil. Alxamdulilah, uurkii waan yeeshay, weliba wiilkii ayaan dhalay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu bacda ridaa ayay leedahay. Waxay ka hadlaysaa waa qisada labaad ee maanta. Waxay ka hadlaysaa istikfaarta. Waxa ayna leedahay: dhab ahaantii istikfaarta waa nimco Ilaahayga manaanka ahay uu noogu galaday oo addoommada hortooda uu keenay. Mana yacni fadligeeda iyo faa-iidooyinkeedana ma garan karo ilaa qof yaqiinsan ma ogiye. Qisaska iyo fawaa-ida iyo nicamka aan ka helay istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo oo farada ayay ka bateen. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay qofkan: waxaan ku helay owlaad markii aan ahaa qof madhalays ah muddo 10 sano ah. Waxaa kaloo Ilaahay igu siiyey dhul iyo mashaariic aada iyo aada u faa-iido badan. Ilaahay ayaana mahad iskale. Qodobka saddexaad oon ku helay waxa uu leeyahay, waxa uu Ilaahay iga dulqaaday dulmigii iyo balooyinkii i haystay, anigoo xowl iyo xowlad iyo quwad midna aanan haysanin. Waxuu kaleento uu isiiyey ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo qodobka afaraad uu qofkan kusoo qaatay ah, nolosheyda dhan waxay noqotay nolol ay ka buuxdo raaxo, istiqraar, xasilooni, deganaan. Ilaaha iyo mahad iyo mano oo dhan ay u sugnaatay ayuu leeyahay. Qodobka shanaadna waxa uu ku leeyahay qofkani: mu istikfaarsaday Ilaahay ilaa wuu isiiyaa wixii aan yacni ka dalbado oo aan u baahdo, weliba aniga oonan filanaynin, sidii hadiyad oo kaleento.
Lacag ahaan in la iigu keeno kaleento. Subxaan Allah, siyaabo kala duwan ayaa wixii aan u baahdo oon Ilaahay ugu istiqfaarsado waxaa liigu keeni jiray, ayuu dhahay, ama qaab hadiyad ah ama qaab lacag ah ama qaab adiga un waa un la ii keeni jiray, ayuu dhahay, wixii aan Ilaahay weydiisto. Waxa kaleento ay leedahay gabadhani, qofka qisada ka sheekeynaya waa gabar, waxa ay leedahay: Ilaahay wuxuu iigu sahlay yacni dhalmadeyda, wuxuu iigu badbaadiyey istikfaarta darteeda gabadheyda, sababtoo ah gabadheyda waxaa ku mareegnay xariga mashiimada ama yacni ee loo yaqaano xariga ilmaha iyo hooyada oo xiriirinayay ayaa qoorta uga wareegsanay, ama mareegta ay Soomaalida u taqaano ayaa xarigaas ayaa yacni ku wareegsanay luqunteeda. 8 mar ayuu saasna ugu wareegsanaa xarigaas. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaana soo badbaadiyey, si nabad ayaana ku dhalay. Alxamdulilaahi xataa yardaa, walahu alxamdu bacda aridaa, walahu alxamdu idaa radiya. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaanan jeclaystay kanzigan weynida badan inaan idinla wadaago oo ah faa-iidooyinka laga dhexlaayo istikfaarta. Qofkani wuxuu leeyahay asoo istikfaarta ka hadlayo: waxay asiibo arrin aada iyo aada u weyn oo musiibo ah. Musiibadaasi maanan garanayn qof aan la hoos tago ama yacni arrintaydaas xallin karo, Ilaahay ma ogiye. Waxaan joogteeyey istikfaarta inaan akhriyo xilliga suxuurta ama xilliga hal saac ka hor salaada subax, aniga oo ku daraya duco. Ilaah baan ku dhaartay, maalmo yar kadib, alxamdulilaah, inta aan Ilaahay ka rajeynayo ma ogiye, in ka badan ayuu Ilaahay igu siiyey. Culayska ayaa iga dulqaadmay, kurbadii ayaa iga feydmatay, arrintaydina waa ii xaalsantay, weliba sidaan rajeynayay si aada iyo aada uga wanaagsan oo Ilaahay xikmadiisa ay ku dheehan tahay. Qofkani waxa uu leeyahay: waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadeyda aan ka arkay istikfaarta. Waana gabar, waxa ay leedahay: waxaan ahaa mid mar walbeento lasoo doonto, mar walbeento oo la isoo doontana arrinteyda waxay ku dhammaanaysay fashil, mana noqonaynin, nasiibkayga ma ii hirgelaynin oo xagga guurka ah. Markii oo yacni oon go-aan ka qaadanayo ugu dambeysay waa la isoo doontay, doonimaadkiina ma ahayn mid dhammaystirmay. Kadib waxaan bilaabay, ayay leedahay, inaan istikfaarsado. Aada ayaan Ilaahay u baryay, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeeyay inay khudbadeyda iyo doonimaadkayga ay dhammaystirmato. Waxay leedahay: subxaan Allah, marka aada u istikfaarsaday waxaana shitay, ayay leedahay, ruqyada. Ruqyadaasi oo ah in mid yacni guurka taysiirinaysa ama fududeynaysa ayaan ka daartay, ayay leedahay, telefoonka. Waan joogteynayay istikfaarta inaan akhristo, ruqyadana way igu kordaarneed, ayay leedahay, ayaamahaas oo dhan. Aabahay isla doonimaadkaas asaga oo yacni shaka shaka ka keenayo ayaan bilaabay, ayay leedahay, istikfaarta. Kadibna waa i wacay aabahay, wuxuuna igu dhahay: waan aqbalay, waan kuu aqbalay ninka yacni aa keensatay. Aabaheyna wax kaleenta uma keenayn, ima diideynin. Waxay dhahday niman badan ayaa inta imaadeen soo doonteen, markuu aqbalayna diiday. Marka waxa uu dhahay: mar walba intii lagu soo doonto la diidi lahay, bal yacni waalid waa iska taqaanaaye, adiga kibriyaa sameey, ayuu isdhahayay, oo adiga diid wax inta hadhow gabadhaada intaad yeesho la diidi lahay. Wuxuu dhahday aabahey ra'yigiisa wuu isbedelay, wuuna aqbalay guurkii. Alxamdulilah, waxay leedahay waa isoo doontay wiilkii, waa guursaday, nolosheedii oo dhanna way isbedeshay. Waxay noqotay xayaato cusub oo yacni aad oo jadiid u ah. Istikfaarsanayna Ilaahay waxaan ka codsaday in Ilaahay dunuubteeda ii dhaafo. Yacni Ilaahayna waxaan u bandhigay yacni in Ilaahay dunuubteeda ii dhaafo oo aan yacni istikfaartan iyo aan la hoos imaado aysan ahayn in yacni guurkeyga inuu ii fududaado kaliya aysan ahayn. Toobad keena xitaa hadduusan guurkan ii qornayn, in Ilaahay yacni toobad siiyo oo yacni niyadeyda ii dejiyo ayaan u istikfaarsanayay, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay guurkeygii iyo doonimaadkii iyo arrimahaygii iyo nolosheydii oo dhan wuxuu iiga dhigay farxad, nolol oo yacni bashbash iyo barwaaqe. Alxamdulilah, Ilaahayna waxa uu i siiyey qalbi xasiloon, istikfaarta ayaanan ku gaaray, ayay leedahay, faa'iidadaas iyo guushaas farada badan. Qisaskeeni maanta laga arkay istikfaarta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo. Ilaaha nagu soo xaqa. Allahumma yaa muqallib alquluub thabit quluubana calaa diinika. Allahumma yaa muqallib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad video like noo saarteen una sii share garayseen walaalaha kaleento. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah subscribe-kan saarta, gambaleelka ku xirta si aad u heshaan fiidiyoyada kuwan xigo biidni raxmaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaaga iyo waanooyinkaaga marka aan dhageystay, waxaan bilaabay istikfaarta. Aad ayay ugu cusleed markii horeento in aan joogteeyo, balse hadda waxaan akhriyaa 15,000 ilaa 20,000 yoomi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay. Waqtiga aana soo geliseen jasiina janna Allaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha muraad kale muraadkooda macsileen Allaha siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta xabsiyada ku jirto Allah waxaan weydiisanaynaa in xorriyadooda dib ugu soo celiyo, inta owlaad la-aan owlaad saalixiin oo baariyiin Allaha sii oo caafiyiin ah, inta shaqo la-aana shaqo khayr qabta Allaha siiyo, inta deemaysanna deemaha Allaha ka gudo biidni raxmaan. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Arladaa ka duceynay samada Allaha ka aqbalo. Aamiin yaa rabbi. Aamiinteeni aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Maalin kale iyo mar kale iyo qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo fawaa'idiisa iyo nimcooyinka ay gaareen ahlu dikriga. Alxamdulilah, Ilaahay noo siiyey maalin kale iyo xilli kaleento, waqti kaleento, fursad noo siiyey oo nu cibaadeysano. Alxamdulilah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Haddaba aan gudagalna qisaskeenii iyo maanta. Waxa uu leeyahay qofkan: waxaan lahaa imtixaan, weliba saddex maado. Aad ayayna igu adkeed inaan saddexda maado isla barto. Hal maado ayaan aqaanay oo ii diyaarsaneyd, labada kalena waa ii dhinaayeen. Alxamdulilah, bas waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan yacni aan soo kacay habeenkii, istiqfaarsaday, waxaan tukaday fajarka ka hor watiraa tukaday, waan duceystay, kadib waan fadhiistay oo cashirkii akhrin ayaan u galay. Waa ii fududaaday, ayay leedahay. Kadib maadadii kale ayaan ku xijiyey oo ii fududaatay. Alxamdulilah, imtixaankan waan ku guuleystay, weliba darajooyin aad iyo aad yacni u sarreeya ayaan keenay. Alxamdulilah, saddexdii maado waan ku guuleystay. Ilaah mahad iskale, maasha Allah. Nimcadaas iyo fadligaasna waxaan ku gaaray, ayay leedahay, istiqfaarta. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: waxaan galayay imtixaankii nihaayiga ahaa, waxaanan ku guul dareystay, ayuu leeyahay, marar badan. Asxaabteydana way guuleysteen. Kadib aniga imtixaankii waan dhacay oon dhacay, kadib waa niyad jabay, nolosheydina cariiri cariiri ayaan dareemay, ayuu leeyahay. Murugna waan dareemayay, murug weliba uu ogyahay Ilaahay ma ogiye, si kaleento yacni qof kaleento uusan fahmi karin. Waan fadhiistay anigoo istikfaarsanay, Ilaahayna waa baryay. Wallaahi waan yacni waan najaxay oo waan guuleystay imtixaankii kaleento waqtigiisa la galayay. Xilligii la geli rabo oo imtixaanka markuu maanta oo kale la geli rabo subaxdii oo kaleento, waxuu dhahay aad ayaan u istikfaarsaday, saliga nabigana waan badiyey. Imtixaankii wuxuu ii noqday mid sahlan, waana ku guuleystay, alxamdulilaah. Weliba inta aan filayay, darajo aan filayay mid ka sareysa ayaan ugu guuleystay, alxamdulilaah. Walilaahi alxamdu walminna, ayuu leeyahay qofkan. Ilaahay ayaa mahad iyo manno oo dhan ay u sugnaatay. Nicamkaasna waxaan ku helay, ayuu leeyahay, istikfaarta iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay qofkan, waxaan gabadhan waxay leedahay: waxaan kugu bishaareynayaa inuu iisoo noqday ninkaygii markaa isfurnay kadib. Weliba waxay ahayd mustaxiil iyo arrin aan suurtagelaynin inuu soo noqdo, sababtoo ah arrimaheen aad ay isugu xirnaayeen oo yacni dad meel fog oo meel xun isla gaaray ayaan noqonay, ayay dhahday. Ilaahay ayaa ninteyda u dhiibta oo una tala saartay, waanan istiqfaarsaday, yacni fowqa aalaaf, kumanaan inka badan ayaan yacni istiqfaarsaday, ayay leedahay. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waan ku celceliyey, xooqalada waan akhrinayay, suuratulbaqara waa akhrinayay, adkaartan waa joogteynayay. Alxamdulilah, ninka wuu iisoo noqday asaga oo isbedelay oo weliba aanan ahayn kii horeento oo kaleento oo mid kasii fiican ah awal. Waxaaba u maleysaaba kala tageena inuu muhiimadiisa ahaa inuuba iisoo fiicnaado oo isbedelkan uu ku dhaco. Qofkan kalena wuxuu leeyahay: markaan dhageystay qisaskiina iyo nasiixooyinkiina iyo faa-iidooyinka aad ka sheegaysaan istikfaarta, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Muddadii ugu horeysay way igu adkeed inaan istikfaarsado, istikfaarta culays fara badan ayaa iga saarnay. Balse yacni markii aan waday, mutaabaco badan aan sameeyey oon ku celceliyey, waxaan gaaray maalintii inaan 15,000 ilaa 20,000 oo mar aan akhriyo. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, hadda nolosheedu waxayba noqotay nolol iska easy ah.
Lacagta way iska imaaneysaa, kheyraadka, barakooyinka birid walbeenta ayay iga soo gelaysaa, nicamka iyo meel walba iyo goob walba ayay iga soo gelaysaa. Alxamdulilaahi xamdan kathiiran dayiban ayuu leeyahay qofkani. Ilaah ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Teeda kaleento waxaan yacni istikfaarta waaba ballanqaad Ilaahay. Ilaahay qofka waaba u ballanqaaday. Aayado Qur'aan wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala, qaala tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu ballanqaadayaa addoommadiisa hadday u istikfaarsadaan in yacni nicamka iyo barwaaqooyinkaba hoostooda uu dhigaayo. Qisaskeeni maantana halkan bay inoogu ekaanayaan insha Allah. Qisooyin kuwan ka wanaagsan insha Allah, ka cibro badan, ka faa'iida iyo fadli badan insha Allah, markasta inaan idinla soo wadaaga ayaan aada u jeclahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. Adinkana ducada igu soo kaaba. Walaalaha qaaliga ah ee aadkii aadka u mahadsan ee markasteenta waqtigooda noo huraayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, jasaakum Allahu khayran. Waqtigiin Allah idinka abaal iyo jasa siiyo insha Allah. Fiidiyoyada noo sii share garee, meel dheer noo gaarsiiya, like-tana noo saara, jasaakum Allahu khayran. Dhammaan walaalaha muraad kale ee ducada naga soo weydiisto oo dhaho mar walbeento walaalaha ii weydii ducada, insha Allah waxaan rajeynayaa muraadkooda macsile Ilaahay siiyo. Qof walba meesha ku oomaya inuu Ilaahay ka oontiro. Bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso. Gacanteennana tii sarreysa Allaha ka dhigo. Qof walba meesha ku oomaya Allaha ka oontiro. Ma dhammaystirin Ilaah dhame ahe, meelahan ka dhantaalana Allaha naga dhammaystiro biidni Raxmaan. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Aan badina saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan badino dikriga iyo ku celcelinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si Ilaahay noogu naxariisto oo xuskeena Ilaahay u badiyo. Mahad iskale Islaamka naga dhiga Ilaahay ayaa mahad iskale, waqti kale iyo jaanis kale noo siiye oon ku cibaadeysan karno. Alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkana siiye ayaa mahad iskale. Alxamdulilah calaa nicamihi tatimu saalixaad. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Fiideogeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran ayaa idin leeyahay waqtiga aadna geliseen. Qof kastana muraadkiisa macsaleen Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gafkeena geerideen Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, shahaadada afkeena ugu dambeysana inay noqoto kelimada an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah inay noqoto ayaa Ilaahay ka baryeynaa. Khayrka iyo wanaagga iyo xaqana Allah nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Wixii ra'yigeena eh haddaa qisas noo haysiin insha Allah qaybta commentiga waana wala wadaagi kartiin si ay dhiirigelin ugu noqoto walaalo kaleento oo yacni dad badan oo waxaa jiro aaminsan oo ay dhaho sidaas ma dhici kartaa, oo istikfaarta wax lagu helo ma dhici kartaa, in xawqalada wax lagu helo ma dhici kartaa, salliga Nabiga, yacni oo ay weli yaqiintooda ay buuxsamin. Qisaskana waxaa looga sheegaa sida ay cibro u noqdaan oo dadka ay yaqiin fara badan ay uga helaan. Marka insha Allah walaalaha waxaa ku saacideyn karta hadaa qisas kala kulantay istikfaarta, xawqalada, saliga Nabiga, Suuratulbaqara iyo xuska Ilaah oo dhan anagoo kala qaadaynin, waana la soo share gareyn kartaa. Commentigana waa igu soo qori kartaa, WhatsAppkana cod iyo qoraal waa igu reebi kartaa insha Allah. Wicitaanka farada badan waa ka cudur daaranaya xagga WhatsAppka, mashquul zaaid oo iga dhiga, marka codkoo dhan uma wada jawaabi karo, laakiin fariin insha Allah, qoraal ama cod, wixii muhiim ku ah markaas insha Allah igu soo sheeg. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo 12 sano ah, wax uurana ma yeelanin, wax owlaad ahna ma dhalin. Dhakhaatiirta oo dhanna waxay ka midaysnaayeen inay dhahaan ma yeelan kartid uur bilkulliyan. Markaan joogteeyay istikfaarta, salaatuleylka, sadaqada iyo allabariga, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran halkan iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doona. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aana gelinaysiin, jasihiisa Allah idinka abaalmariyo oo jannadii Allah ka dhigo jisadiina. Dhammaan walaalaha ducada naga soo codsanaa, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta owlaad la'aan owlaad baari Allah siiyo, inta shaqo la'aan shaqo khayr qabta Allah siiyo, inta deymaysan deymaha Allah ka gudo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay Allah ka feedo kurbada oo faraj iyo farxad khayr qabta Allah siiyo kulligeenba, aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Alxamdulilaah, Ilaahayga mar kale iyo maalin kale iyo waqti kale fursad noo siiyey inaanu cibaadaysano. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Mahadoo dhan u sugnaatay waqti kaleenta jaanis noo siiyey inaanu cibaadaysano. Dubno toobigyadeena maanta qisaska laga arkay xuska Ilaahay ugu horeyso, istikfaarta, salaatuleylka, howqalada, ducada, allabariga. Qisadan ugu horeyso waxaa soo dheheysa ama soo warineysa waa gabar. Waxa ayna leedahay istikfaarta ayayna ka hadleysaa. Waxa ay ku bilowday: Dhab ahaantii istikfaarta waxay furtaa albaabo xirnaay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku noolahay mashaakil aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay ma ogey uusan qof kaleenta ka warheynin, mana ogeyn, ayay dhahday, sida uga baxayo xaaladeyda. Sababtoo ah waxay dhahday heer xitaa waxa aan gaaray inaan isdilo ama aan nafta isdhaafsiiyo aan gaar, yacni aan gaaro, yacni dhibaatada iyo culeyska aan dareemayo darteeda. Waxay dhahday dadka dhan way i war xumeynayeen oo yacni waxaan ahaa gabar weynaatay oo guriga ku weynaatay, aanan helin wax guur ah. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo murugsan oo ayaamaha yacni tashwiishka iyo walwalka ku jiro, shaydaankan uu ii garab gelinayo oo ilahay isdil isyeel waxyaabaha xunxun dhan uu ii qurxinayay, ayaan waxaan dhageystay, ayay leedahay, muxaadaro ka hadlayso istikfaarta iyo miraheeda iyo qisooyin badan oo istikfaarta looga sheekeynayo ayaan dhageystay. Kadib waxaan go'aansaday, ayay dhahday, inaan badiyo istikfaarta, qiyaamuleylka iyo ducada, inaan ku celceliyo, aad ugu celceliyo. Weliba saacadaha istijaabada ayaan la fiirsan jiray oo maalinta Jumcada ay kamid tahay. Waxay dhahday markasteento inta badan waxaan kici jiray yacni aakhiru leylka, habeenka intiisa dambeento. Ilaahayna waan baryi jiray weliba inuu igu arsaaqo nin aad iyo aad u fiican. Alxamdulilaah, intii markaan muddo waday oo yacni adi muddo yaroo gaaban markaan waday istikfaartii, ducadii, allabarigii, salaatuleylkii aan waday, alxamdulilaah, waxaanba helay, ayay dhahday, nin ii qalma oo wanaagsan oo i guursaday. Alxamdulilaah, ayay leedahay, badiya istikfaarta. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa arki doontiin cajiibyada iyo cajaa'ibta ay leedahay, raaxada, barakada ay yacni noloshiina kusoo kordhin doonto. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye yacni inaad dunuubta aad ka fogaataan iyo muusika iyo musalsalaadka, sababtoo ah haddaad tiraahdo maanta dhan waa istikfaarsanaya, dembigii aanan kusii dhex jira, waxba inay kuusoo kordhinin ayaa laga yaabaa. Qisadeeda halkaas ayay kusoo koobtay. Waxayna ahayd gabar in badan gurigooda ku daahday, balse markay bilowday istikfaarta, ducadii, allabariga, salaatuleyl badan ay sameysay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu u sahlay guur kheyr qabo. Ay duceysan jirtayna waxaa kamid ah maalinta Jumcada iyo aakhirka dambe ee habeenkiisa. Gabadhan kalena waxay leedahay ayadoo istikfaarta ka sheekeynayso: Waxaan ahaa qof istikfaarsado aniga oo Ilaahay yacni u niyeysanaya istikfaarteyda dembi dhaaf iyo kheyr iyo barako iyo inuu Ilaahay kheyrka iyo barako isiiyo, ina waafajiyo wixii wanaag ii ah. Alxamdulilah, sidaa istikfaarta u waday waan guursaday. Balse haddaan guursaday, yacni waxaa lay qabay muddo 2 sano ah, wax owlaadana ma aanan dhalin. Sidiina waan u waday istikfaarta, ayay leedahay. Weliba waxaan akhrin jiray in ka badan 1000 mar ayaan maalintii akhrin jiray iyo in ka badan. Waxaan sugi jiray inaan uur yeesho, mana garanaynin mashkiladda i haysato oo yacni uurka iga hortaagan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, sidii aan u sugayay 2 sano kadib, sidii aan u sugayay uur iyo owlaad, ayaan waxaanba isku arkay dhiig fara badan oo iga socdo oo aan kala joogsi lahayn. Dhiiggaasi weliba wuxuu iga socday muddo 3 isbuuc ah. Aad ayaan ciriiri iyo xanuun iyo daal fara badan aan u dareemay. Waxaana igu dhacay weliba dhiig la'aan. Alxamdulilah, waxaa la sameeyey baaritaan iyo sheybaaro kadib iyo dhakhaatiir la ii geeyey. Waxaa soo baxday yacni ciladeydii ama xanuunkii iga hortaagnaay owlaada. Waa liiga daaweeyey, alxamdulilah, waana uur ayaan yeeshay. Ilaahayna yacni waan oga raali ahay qadartiisa. Balse marmarka qaar waxaa jirto, ayay leedahay, arrin nagu dhacdo oo annaga aan dhib iyo culeys u aragno,
Balse ayse tahay arrintaasi arrintii xalkeena ama mashaakilaadkeena xalin lahayd. Waan ka walwalayay aniga saddexdaas isbuuc oo dhiiga iga socday oon tabardarada dareemayay, aniga oo filanayay inaan uur yeesho oo mar walbeento tamanin jiray, ayaan waxaan arkay dhiig fara badan, balse waan ka walwalay. Hase ahaatee waxay ahayd, ayay dhahday, dhiiggaas iyo in dhibaatadaasi soo gaarto waxay wadiiqo ama xal u noqotay jidkii aan ku heli lahay owlaada. Alxamdulilah, waxaanse leeyahay nimcadaas inaan ku gaaray oon ku helay istikfaartii iyo isku xirkii Alle iyo tala saarashadeydii inaan ku helay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, ayay leedahay, qof walba intuu owlaada ka xariman in Ilaahay siiyo owlaad saalixiina. Aamiin yaa rabbi. Qisadan kale waxaa laga soo wariyey waa gabar, waxay leedahay qisadan waa qisadii aniga iyo istikfaarta. Ilaahay yaa mahad iska leh, waxaan joogteeyey istikfaarta iyo tukashada salaatuleylka, ducada, sadaqada. Ilaahayna waxa igu arsaaqay owlaad iyo uur 12 sano oo aan owlaad la-aan ahay oon reer lahay kadib. Dhakhaatiirta oo dhan waxay ii sheegi jireen in aanan yacni wax uura qaadi karin, kulligoodna isku ra'yi iyo isku af ayay noqdeen. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay taasi ma uu qadarin, balse markaan joogteeyey istikfaarta, salaatuleylka, ducada, sadaqa fara badan oon baxsan jiray, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Alxamdulilah. Wiilkanna waxa uu leeyahay isagoo istikfaarta ka hadlayo, wuxuu leeyahay dhab ahaantii istikfaarta waa faraj iyo risiq waasic ayaa laga helaa. Sheyga ugu weynna waa dembi dhaafka Ilaahay inaa heshid. Waxa uu dhahay aniga 10 bilood waxaa iga maqneyd lacag aniga xaq ah u lahaa, balse maalin maalmaha ka mid ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, aniga oo istikfaarsanayo niyadda na gashtay inuu Ilaahay iigu dambi dhaafo. Mowduucii ahaa lacagtii aan ku lahaa dadkana iska ilowsanba, oo yacni istikfaarta uma akhrinayn inaan lacagtaas helo, balse waxaan u niyeystay oon u akhrinayay in Ilaahay iigu dambi dhaafo. Wallaahi markaan waday, ayuu dhahay, muddo yar oo aan istikfaarsanayay, lacagteydii ayay dadkii iisoo direen, weliba dariiqo cajiib ah, weliba xilli aan u baahnay. Xilligaas oo hadaa awal ay isiin lahaayeen waxaa laga yaabi lahay lacagtaas inay meel cidlo iiga dayacmi lahayd ama yacni aan si fiican u isticmaali lahayn, balse xilli aan xaajo iyo baahi iyo duruuf iyo dan ay ii haysay ayayba Ilaahay iiga soo qaaday lacagteydii, weliba aniga oo niyadda gelinin oo niyadda ku haynin ooba xasuusaninbo lacagtii ayaa Ilaahay iiga soo qaaday addoomihiisa, lacagtii aan ku lahaa oo aan ka waayay muddada 10-ka bilood ah. Leeyahay waan la cajiibay istikfaarta iyo awoodda ay leedahay. Intaas inka badan haddaan Ilaahay weydiisan lahaa waan ka heli lahaa, ayuu leeyahay. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahu noo barakeey. Wuxuu leeyahay astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh. Sidaas qaabka iyo siiqada uu u dhihi jiray. Qisadan kalena waxaa soo warinaysa gabar, waxay leedahay assalaamu calaykum xabiibtii, waxaan jeclaaday inaad ka sheekayso qisadeyda si ay kulli uga faa'iidaan, ayay leedahay. 6 bilood ka hor nolosheyda waxay ahayd nolol oo yacni iska cajis ah, wax lagu sifeeyo aan lahayn, salaada Ilaahay ma ilaalin jirin, umuurahayga oo dhanna waxay ahaayeen umuuro iska culus, musiibooyin, yacni wax un dhibaatooyin ayaa yacni nolosheeda oo dhanba dhibaato ayay ku saleysneyd, ayay dhahday. Arrinta anigoo sida ugu dhex jiro ayay waxay dhahday hal mar ayaa waxaa iskaga kay daba qabsatay isbuuc gudihiisa laba musiibo iyo laba dhibaatooyin oo waaweyn ayaa hal mar wada qabsatay, ayay dhahday. Ma seexanin, waan ooyey, aad ayaan u ooyey, weliba yacni oohin zaa'id heer aan ka cabsaday in yacni qalbadeyda iyo banaanka imaato. Kadib waxaan u noqday, ayay dhahday, Allah subxaanahu watacaalaa, kaasoo aan naga caajisaynin marnaba. Alxamdulilah, waxaan iri, ayay dhahday, Ilaahayow adaa naxariis badane ii naxariiso. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, muddo isbuuca inaan fadhiisto, aan istikfaarta akhriyo, aan dikri fara badan sameeyo, qiyaamu leyl aan sameeyo, duco aan la imaado iyo yaqiin dhab ah. Alxamdulilah, waxay dhahday walaasheeyey, subaxdii sideedaad
Alxamdulilah, waxay dhahday musiibooyinkii igu dhacoo dhan way xalismeen si 100% ah. Weliba waxay ahayd, ay dhahday, wax oo yacni mustaxiil sida ay u xalismanto, waxyaabo mustaxiil aan ahayn ayay dhahday. Ilaahay ayaan u sujuuday oon u noqday oon u shukriyey, sujuudul farax ayaan weliba sujuuday ayay leedahay. Waxaan ka shalaayay oon ka shalaysanahay mar walbeento ayaamihii aan iska dayacay oo aan Ilaahay ka fogaa, oon diinta ka fogaa, oo akhlaaqda ka fogaa, oo macaanka iyo dhadhanka ay leedahay diinta Alla u laabashada ayaan ka fogaa, ayaan mar walba ka shalaynaya ay dhahday. Waxaan awal ahaa, ayay dhahday, qof iska tukado. Haddaan tukado xitaa waxaan ahaa, ayay dhahday, qof iska tukanayo oo qalbadiisa iska maqan tahay oo aan salaada la joogin, oon salaada macaankeeda iyo dhadhankeeda aanan dareemeynin. Alxamdulilah, hadda isbedel weyn ayaa igu dhacay ayay leedahay muddadaas isbuuca ah oo aan yacni istikfaarta iyo dikriga Ilaahay iyo macaankiisa aan dareemay. Waxay leedahay Ilaahay oo u dhowaatid noloshaada oo dhan waxaa albaabada kheyrka loo furayaa, albaabada wanaagga ayaa kuu furmaayo, xasilooni ayaa dareemeysaa. Waxyaabo badan oo tamaninaysay oo muddo iyo sanado badan kugu qaadan jiray ayaa waxay kuu noqonayaan, ayay leedahay, wax fudud oo hortaada iska yaalyaalo. Shucuurtayda ma aha mid aan qiyaasi karo, waxaana rajeynayaa in aan yacni Ilaahay ugu sii sugo xaqa iyo kheyrka iyo wanaagga. Waxa kale oo kheyrka ka durugsanna Ilaahay waxaan rajeynayaa qalbiyadooda in Ilaahay xaggiisa usoo rujuuciyo oo ay dareemaan macaanka kheyrka iyo diinta iyo ku dhaqankeeda ay leedahay. Gabadhan kalena waxay leedahay assalaamu calaykum. Waxay ka sheekeynaysaa qisadeeda iyadii istikfaarta. Assalaamu calaykum ayay leedahay. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadeyda aniga istikfaartana dhex martay. Aniga waan guursaday, waxaanan yacni reer lahaa muddo dheer. Wax owlaada iyo uurna ma aanan yeelanin. Wax kastaba oo munaasib ahay ama aan sameyn karay, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday daawooyin kale tahay, isku dadaal kaleba waan sameeyey. Sheyga kaliya oo aan iloobo aanan sameynin ayaa ahayd istikfaarta. Mar gadaale ayaan soo xasuustay inaan sameeyo istikfaarta oo aan joogteeyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey inaan joogteeyo istikfaarta markii aan waday 2 bilood, anigoo u niyeysanayay Ilaahay inuu irsaaqada igu waasiciyo, owlaadna igu siiyo ayaan u niyeysanayay. Waxaan go'aansaday ay yidhaahdo istikfaartaas inaan joogteeyo anigoo wax kala sameyneynin. Subxaan Allah, waxay leedahay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uurkii. Waxaan kaloo aan helay, ayay dhahday, shaqo wanaagsan oo yacni shaqo dhib badan aan ahayn. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxayna leedahay ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, istikfaartana joogteeya. Ilaahay asaga ayaa rasaaq ah oo xumaan oo dhanna ka nasahan. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayr. Ayaa mahad iskale kheyrkana waafajiyey. Dheh adigana alxamdulilaah, hadduu Ilaahay kheyrka iyo meelaha kheyrka lagu haayo hadduu Ilaahay kusoo haleeshiiye. In badan ayaa xumaan iyo munkaraad ku dhex jirto oo waqtigooda bil iskeersa ama yacni wax bilaash isaga beeldareynayo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Mar walbana towfiiqdii waafajinta Ilaah ayaa iskale. Waxay kheyr Ilaahana waafajiyo, wixii sharna Allah la hareer mariyo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan rajeynayaa video inaa like noo saartay, commentiga wixii ra'yigaaga ah, wixii qisas iyo wixii baraarujin insha Allah noogu soo reeb. Gabar abaayaa waxay iisoo qortay dadka yacni waxa aad soo sheegayso nin iyo naag waxa uu yahay soo kala cadday. Mararka qaar qofka qoraalka soo qoraayo ama warka kuusoo sheeganayo ma rabo in la bayaaniyo arrimihiisa iyo yacni shaqsiyadiisa in la sheego ma uu rabo. Marka sidaas oo kaleento qofka hadduusan ogoleen lama soo yacni shaacinayo. Marka taasna inaa uga qanacdaa rajeynaya. Dhammaan walaalaha kurbeysan kurbada Allah ka feedo, dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allah sahlo. Ilaahay badankeena ha ka dhowro cadaabul qabr iyo cadaab dunya iyo cadaab jahannama. Ilaahay ba hanaga ilaaliyo badankeena cadaab Ilaahay ma tuso, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo, shahaadada an laa ilaaha ila Allahna Allah nagu arsaaqo. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka aan dhageystay aayadahan,
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Waxaan yaqiinsaday inay istikfaarta tahay nolosha furaheeda oo dhan. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan ku helnay roobkii, waxaan ku helay amwaal iyo xoolo fara badan. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inaan guri cusub gato. Alxamdulilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ee nagu xiran, soo dhawaada. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aana soo gelinaysiin, jasiihina jana Allaha ka dhigo. Dhammaan walaalaha xanuunsan Allah caafimaad taama siiyo. Inta owlaad la-aana owlaad baari Allaha siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo. Inta deymaysan Allaha ka guda deynta. Inta shaqo la-aan shaqo khayr qabta Allaha u sahlo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Qof kastana muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Dhammaanteenaba aamiin. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada sallina suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kaleento fursad iyo jaanis kale noo siiyey cibaadeysan karno. Alxamdulilaah, caafimaadka Ilaahayna siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay lixaadkeena noo dhammaystiray. Dhammaan nimco kasteenta oo haysatid waa inaad dhahdaa alxamdulilaah, oo islaamnimada ugu horeyso, caafimaadkana ku xigo. Ilaah ayaa mahad iskale goori ayaanba ayaa mahad iskale waqtigeena inaan wax kheyr leh kusoo gudbino ama uga faa'iideysano noo qadaray. Meesha dad fara badan ee Ilaahay xasuusanin oo maalintooda oo ka mid aheenbo inay dikriga Ilaahay iyo xasuustiisa iyo isxasuusintiisa iyo kheyrka maalintooda kamid mid ah dadka qaar. Marka waa inaan dhahnaa alxamdulilaah, Ilaahay kheyrka iyo wanaagga iyo nimcada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo barwaaqadana dhex joojiyay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Qisadan ugu horeysa maanta waxay ka hadlaysaa istikfaarta, waxaana ka sheekeynayo wiil Ciraaqi ah. Waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan usoo diro risaalo ama fariin qof kasta oo muslim oo muwaxid ah oo Ilaahay u keli yeelay cibaadadiisa. Waana waajib igu waajib ah inaan fariintan soo gudbiyo. Waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, istikfaarta waa mucjiso, mucjiso yacni oosan jirin wax lagu sifeyn karo. Markasta intoo aan istikfaarsado, Ilaahay waxa igu arsaaqi jiray wax kastoo aan u baahanahay. Isbuuc ka hor waxaan niyeystay inaan istikfaarsado 30,000 oo mar oo istikfaar ah. Kadib waxaan bilaabay subaxdii ilaa habeenkii, waxaanan gaarsiiyey ilaa 29,000 istikfaartii, meeshii aan rabay inaan 30,000 aan gaarsiiyo. Anigana waan seexday ayuu dhahay, anoo tasbiixdii saas gacanta ugu haayo. Waxaana rabay in Ilaahay igu arsaaqo guri aniga aan leeyahay, sababtoo ah waxaan deganaa ijaar, mana awoodin bixinta ijaarka bil walbeento. Culays iyo kurbo iyo murugo ayay u ahayd. Subxaan Allah. Waan seexday. Markii aan seexday riyada waxaan ku dhex arkay hurdada dhexdeeda riyo aniga oo guri haysto oo gurigaas yacni kala ratibayo oo gurigaasi kala nadaamsanayo. Marka aan soo kacay subaxdii, galabtii waxaan helay lacagtii aan ku gadan lahay gurigaas oo ah 400 oo milyuun oo Ciraaqi ah. Mana rabo qaabka ay igu imaatay lacagtaas inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in Ilaahay yacni lacagtii aan ku gadan lahay gurigaasi uu ii fududeeyey oo aan ku helay hal maalin gudaheeda oo aan istikfaarsaday. Waxaana milkiyey guri aan leeyahay. Alxamdulilaah, fadligaasoo dhan waxaa iskale Ilaahigii alwaaxid alaxad alfardi samad, Ilaahigii keligiisa ahaa ayaa mahaddaasoo dhan iskale. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa, waana mucjisooyin fara badan oo kaleentana waan ka arkay oo aanan soo awoodin inaan inta kusoo gudbiyo yacni badnaantooda dartooda. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayaa markasteento ayaan u mahad celiyaa, mahma ay yacni arrimahayga u culus yihiin oo yacni arrimahayga u fududeyn, haddaan istikfaarsado arrimahayga waxay noqdaan kuwo fudud. Marka waxaan idin leeyahay ayuu yiri, badiya istikfaarta, yaqiina la imaada, mucjisooyinka aad ka dhexli doontaanna sugta ayuu leeyahay. Qisadaas oo kooban waxay tahay Ilaahay inuu ka arsaaqay 30,000 oo istikfaara markuu akhriyey maalin gudaheeda, 400 oo malyuun oo Ciraaqi oo lacag ah oo guri uu ku gadan lahaa. Guri uu leeyahay ayuuna ku helay maalin gudaheeda markuu istikfaarsaday kadib. Kaleentana waxaa laga soo wariyey gabar ayadana Jazaa'ir u dhalatay. Warmaysaa istikfaarta iyo sida ay u dhalatay. Waxa ay leedahay, marka aan maqlay aayadahan Qur-aanka ah ee dhehaya sida tan: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا إلى آخر الآيات. Aayadahaasi markaan maqlay oon dhageystay, waxay quluubtayda jeclaysatay oy aragtay in ay tahay istikfaarta furaha iyo guusha nolosha oo dhan. Waxay dhahday, marka aayadahaasi maqlay in badan oo aan tafsiirkoodii macaanidooda ka dhargay, ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarta bilaabo. Istikfaartii markii aan bilaabay, waxay dhahday, waxaan joognay tuulooyinka ama baadiyaha. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Ilaahayna waxa uu nagu siiyey oo nu niyeysanaya in Ilaahay roob nagu siiyo. Alxamdulilaah, waan roobka Ilaahay wuuna siiyey. Markaan 3 bilood aan waday istikfaarta, Ilaahay wuxuu siiyey, ay dhahday, xoolo fara badan iyo lacag fara badan oo yacni aanan xisaabin karin oonan fahmi karin meesha iga soo galeen. Kadib haddana waan waday, ay dhahday, istikfaarta maan joojinin. Ilaahayna waxa igu arsaaqay inaan guri cusub aan iibsado, oo weliba gurigaasi, waxay dhahday, muddo sanade aan ku tamanin jiray. Aad ayuu qalbiga ugu taagnaan jiray inaan yeesho guri aan leeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu nagu siiyey istikfaartii roob oo xoolihii iyo noloshii ayaa noo iftiintay. Waxaan kaloo ku helay, dhahday, lacag oo yacni aan ogeynba meesha iga soo gashay, yacni meel aan ka filaynin oo kadisi aan ka helay. Kadib haddana Ilaahay wuxuu igu arsaaqay markaan muddo wada istikfaartii oo aanan joojinin inaan helay gurigii aan ku taamayay muddada fara badan. Waxa aan dhahayana Ilaahay ayaa iiga markhaati ah. Ilaahay ayaan fadligaas oo dhan iska leh. Waxaan ku gaaray, ay leedahay, istikfaarta. Qisadan kalena waxaa soo warinayso gabar, waxa ayna ka hadlaysaa fadliga iyo barakada uu leeyahay Qur-aanka. Waxa ay tiri, walaashay way weynaatay, mana ay guursanin. Tasarufaadkeeda iyo dhaqamadeedana waxa ayeen kuwo cajiib ah. Warkeena ma ay maqlaynin, wax kasta intu ay rabta isaga dhaqmaysay, yacni tasarufaad la yaab leh ayay ahayd. Mar walba waxay ahayd qof kacsan, xanaaqsan, yacni waa qof lagu wareeya xaaladeeda ayay ahayd. Kelmadeena ma maqlayso. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan go'aansaday inaan Qur-aanka ku kor akhriyo oo yacni Qur-aan aan ku akhrino oo Qur-aanka aan ku dhameeyo. Qur-aankii markaan bilaabay oo akhriskeeda aan bilaabay oo la ag fadhiistay, looma sheegi kara, ayay dhahday, Qur-aan ayaan kugu akhrinaya, laakiin aniga intaan ugu qasday ayaan Qur-aanka agteeda ku bilaabay oo aan go'aansaday Qur-aankaas maalin walba inaan ku akhriyo ilaa aan soo khatimayo. Way xanaaqday, way kacday maskaxdeeda ayadoo yacni sabab la'aan ah. Waa la yaabanaa aniga, ay dhahday, macnaha Qur-aanka dartiis maysaan ugu sii xanaaqday, xaaladeeda way isbedeshay. Kadib maalinba maalinta ka dambeysay aniga waa ku wada Qur-aanka ilaa ay noqotay gabar degan oo jilicsan oo isbedeshay shakhsiyadeeda. Waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday, waxaan u maleysaa inaan ku jiray riyo oo aan kasoo toosay. Yacni markii ay saas ku arkeen, waxaan u geynay, ay dhahday, oo waxaan ogaanay inay tahay inay xanuunsan tahay. Waxaan u geynay markii dambe raaqi ama qof Qur-aan ka tufo. Alxamdulilah, wayna caafimaaday. Waxa uu dhahay waxaa yacni haayay sixir, wuuna ka furmay, wuxuuna ku furmay yacni Qur-aanka aathaartiisa iyo saameyntiisa weynideeda darteeda ayuuna gabadhii sixirka uga furmay. Alxamdulilah. Waxay leedahay nimcadaas iyo barakadaasna waxaan ku gaarnay waa akhrinta Qur-aanka. Sidan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna ka hadlaysaa Qur-aanka akhrintiisa iyo in la khatimo faa'iidada uu leeyahay. Waxay leedahay, saaxiibaday ama gabadhii ii dhaweyd waxa ay qabtay xanuunka sarataanka. Waxayna sameysay camaliyad. Saa ogtihiin, qofka qabo yacni kansarka camaliyad iyo qaliinka waa laga ilaaliyaa, oo birta haddii loo dhaweeyo waxaa laga yaabaa inuu sii faafo.
Bes waxay dhahday dadkii dhan way ka waswaasiyeen, qalliin maxaa u gashay waxaas. Kadib ayada waxay bilowday, ayay dhahday, oy go'aansatay inay Qur-aanka akhriso, oy Qur-aanka mar walba bilowdo oy dhamaystirto, bilowdo ay dhamaystirto, aysan joojinin Qur-aanka akhrintiisa, oo waqtigeeda oo dhan ay Qur-aanka geliso. Way joogtaysay inay Qur-aanka dhammaysato. Markii dambe way ka caafimaaday, ayay dhahday, saradaankii oo dhan, xaaladeedana way isbedeshay. Haddana waxayba noqotay, ayay dhahday, waa qof shaqaysanayo, alxamdulilah. Waxay dhahday ibtiladii iyo balaayadii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo kansarkii ku dhacay waxay u maleysaa, ay dhahday, inay kheyr u ahayd, sababtoo ah nolosheeda waxay isku bedeshay nolol wanaagsan oo ka wanaagsan midii horeenta. Subxaan Allah, waxay noqotay ahlu kheyr, ahlu dikri, ahlu qur'aan. Nolosheeda oo dhan barako iyo nimco, shaqooyin, maalal, wax kasta u baahatan horteeda ayay yaalaan oo yacni way u fududaadeen, ayay leedahay. Wiilkanna waxa uu leeyahay asaga oo ka hadlayo fadliga istikfaarta ay leedahay iyo faa'iidooyinkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ayuu leeyahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aniga waxaan joogteeyey istikfaarta, waxaana lagu lahaa deyn qiimaheeda ay dhan tahay $2,200. Waxa uuna dhahay wayna iga gudmatay, waxayna iga gudmatay, alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta. Waxaan joogteeyey istikfaarta akhrinteeda oo aan ku celcelin jiray har iyo habeen, carabkeygana waa uu la qabsaday, kama aamusi jirin inaan istikfaarsanayo, inaan Allah u taaganaho, salaad tukanayo, inaan Qur-aan iyo kheyr kale ku mashquulsanahay, inaan seexday iyo inaan wax cunayo ma ogaye, inta kaleenta afkeyga waxa uu ku mashquulsanaay akhrinta istikfaarta. Ee ku dadaala istikfaarta, ayuu leeyahay, guulo fara badan ayaa lagu gaari karaa. Qisaskeenii maanta laga arkay istikfaarta, Qur-aan akhriska iyo dhammaan xuska Alle iyo dikriga Ilaahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu ahlu dikri naga dhigo, ahlu qur-aan naga dhigo, ahlu kheyr naga dhigo. Ilaahayna acmaasheena inuu nooga dhigin riyaa iyo istatus oo uu naga hadlaynin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaaha naga aqbala acmaasheena inta yaroo saalixa ah, wixii gaf iyo khaladoo naga dhacan Ilaaha naga cafiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Inteena Allaha noo dhaafo, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay, mida ogeyn, mid hore iyo mid dambaba Ilaaha noo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariista sida anagu yar noogu naxariisteen oo kaleento, dunuubtooda Allaha dhaafo. Nool cimri iyo caafimaad barakale, cibaado suuban Allah siiyo iyo irsaaqad barakaysan. Inta dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa qubuurtooda rawdatan min riyaadil janna inuu ka dhigo oo Ilaahayna uu naxariisto. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, gacanteena tii sareysa Allah ka dhigo, bugtadeena iyo baahideena bini aadanka Ilaahay ma tuso, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowtna Allahna siiyo, Allahna nagu arsaaqa kelmadda laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, aakhiru kalaamina Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka nagu sugo iyo wanaagga, wixii xumaanna Ilaahayna hareer mariyo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, jasaakum Allahu khayran waqtigaa nagu bixiseen inaa videoga like noo saarteen waa rajeynayaa, subscribe ka dhahda una sii share gareeya walaalaha kaleento. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhiirigelintiina. Wixii ra'yina commentiga igu soo reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic.